Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Aroornimadana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyin xiisa badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa ninkii ahaa Amorim, Manchester United waaba oga dartay masiibadii ugu weyneed ay dhex fariistay markaasi xalay tole, iyo weliba siday u kufeen, dunidu maxay ka leedahay, iyo weliba rikooro badan oo cajiib ayaan ku hayaa, updatekii suuqa kala iibsiga iyo umuuro kale oo markaasi dunida kubadda cagta ku saabsan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Aad mahadsantihiin, idin kaga mahad celinaya ku xidhnaashaha barteena. Waxaan ku ogeysiinaya inaan sameynay channel kale waan ugu talagalnay XX, isla markaan aan soo gelino xaqiiqooyinka xidigaha, isla markaana waxaanu ka waranay Marmoush, Szczesny, Messi. Dabaan wuxuu ku jiraa markaasi descriptionka hoose ayaad ka heli karaysaa. Marka halkaasi tag, waxaanu markaa isku dayi doonaa in markaanu soo dhigno xalaqooyin kale, insha Allah. Mid baa hada diyaara, silsilado bay noo noqonayaano waana socon doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Halkaa tag, subscribe saaro. Marka aanu ku bilownay, habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray tartanka khamiisleyda ee Yurub Liiga, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham ayaa la legday, weliba gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Lyon 3 gool iyo gool baa markaasi u dhiibtay kooxda FCSB. Rangersna 3 gool iyo gool bay u dhiibtay kooxda Fenerbahce. Habeenkii xalay tole Mourinho waa nin mixnada moog tahay, nin mixnada baa la yihahdaa. Ninkan markii laga soo adkaaday kadib wariyaashu u yimid. Markii wariyaashu yimid, waxaa arkeysaa buuq badan baa dhacay oo waxyaaba badan baa laga hadlay. Markaasaad aragteen su-aashuu ka badiyay wariyaha Turkiga. Marka wuu dheereeyey su-aasha, odaygu meeshuu saas iska yiri, hurduu iska gashtay. Markaasuu yidhi anigu haddana turjubaankiiba haddana su-aasha qaata. Haddana war wuxuu yidhi, "War ma idiin sheegay aniga?" Haa. Wuxuu yidhi, "Saan caqli maaha, waaba idinku wareeray," buu yidhi. "Maanta o dhan waxbaad sheegaysaan bulbulbaba, war iga daaya," buu yidhi. Adugu waa ku kacay. Marka su-aalidii kama jawaab, tag buu yidhi. Roma xalay tole guul waqti dambe bay ka gaartay kooxda Athletic Club oo wado macalin Ernesto Valverde. Ajaxna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Eintracht Frankfurt iyo Jida Olympiacos saddex baa loo dhiibay. Nadiga Glimt ama Bodi ayaa ka adkaatay. Victoria Plzenna Lazio ayay ku horkufeen 2 gool iyo gool. Manchester United kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kulankii la dhex maray kooxda kubadda cagta Sociedad iyo Manchester, kaasoo aan wada daawanay. Dabcan waxaad aragtay Zubeldia iyo rag kaloo ciyaaray markaasi. Weliba nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ee gool Zirkzee ayaa u dhaliyay 57 daqiiqo. Garnacho baa caawiyay, laakiin Oyarzabal ayaa penalty oo Bruno keenay, isla markaana gacanta ku taabtay gudaha bokiska ama halka taabashadu ay ka cagan tahay diilinta in markaasi dhacday ayaad aragteen. Qaabkaasi ayaana markaa akhirkii waxaas ay u dhaceen, natiijo aan qurux badnayn ayaana markaasi loo diiwaan geliyay. Kadibna Oyarzabal ayaa gool iyo gool ka dhigay. Gool iyo goolkaasi kadib ayaa markaa waxay noqonaysaa in natiijo negative iyagu ay ku qaateen Manchester United, oo ay fursado badan bay heleen qeybtii hore ciyaarta ay ku dili karayeen. Lugta dambe Old Trafford bay ka dhici doontaa, laakiin ma garanaysa Old Trafford baryahan wuxuuba ka fudud yahay garoomada kale oo mar walba ay ku horkufaanba, markaa cid kastoo halka ay kula ciyaarayaan. Dabcan barbarahaasi kadib waxyaaba badan baa laga hadlay. Wiilkoodii Antony ahaa waa Conference League buu isagoo ciyaaraya. Chelsea xitaa 2-1 bay ku badisoo ad arkeyseen. Markaad fiirisid natiijadu ma sahlana, absolutely. De Antonyga aad arkeysaan lix gool buu isagu ku lug leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay Betis isagu ciyaaray. Sideed gool, sideed kulan, lix gool, absolutely. Waa saddex gool iyo saddex assist baan ka hadlaynaa. Waqti iyagu ciddan wax u dhaliyay leeyihiin, ha wax u dhaliya ma hayaan. Marka Paul Scholes oo kale wuxuu wax ka sheegay Garnacho, kaasoo uu ku tilmaamay ninkan carab waaye buu yidhi, markaasi loo bedelaba. Mar kale waxaad arkeysaan buu yidhi, waxa uu sameynaya wax fiican maaha buu yidhi. Marka gafuurku buu taagayay kulan Ipswich Town, haddana mar kale wixii buu sameynaya buu yidhi. Manchester United waxay xafidanaysaa buu yidhi marka xilaareed kale oo aada u liita oo weliba dee aan qurux badnayn, habeen adag buu ahaa. Chris Wells wuxuu yidhi Bruno Fernandes waa lagu ciqaabay wuxuu isagu sameeyey buu yidhi, isaga ayaana ka lumiyey guul kooxda ay gaari lahayd. Sidoo kale Paul Scholes wuxuu wax ka sheegay kubad Dalot ula soo orday, isla markaana uu siin karay xidigii Rasmus Højlund ahaa.
Isla markaana uusan isagu siinin, isla markaana gaarsiin waayo ama uusan isku dayinba. Ninkaa gawar Højlund waa weeryahan waayo. Toddobadii kulan ugu dambeysay waxna macan waxna ma dhalin, laba jaalla buu isagu qaatay waa la tilmaamaya. Eedo badan baa loo jeedinaya, waxyaaba badan baa jira oo looga hadlaya arrintaa ku saabsan markaasi. Marka masalan Amorim su-aal baa laga weydiiyey. Horta wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, annagu fursado waanu abuurnay," buu yidhi. "Marka qaarkii waa laga yaaba inaadan ku arkin xG geena," buu yidhi, "laakiin shuudadka kuma guuleysan," buu yidhi, "oo fursado badanaa helnay way jireen," buu yidhi, "laakiin waxyaaba badan baa jira," buu yidhi, "eedeemo badan baa lasu jeedinaya." Hadda wuxuu yidhi suuq kala iibsiga waan diiradda saaraynaa, waxyaaba muhiim baa markaa haysanin baa jira markaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax iska bedeli doonaan xilaareedkan. Waxaan ka baqayaa ninkaas suuq kala iibsiga iyo isbedel intuu ku tashanayo isagaba xilka in laga qaado, ha xilkaba in laga fiijiyo ayaan ka baqaya. Haddaan ku ihahdo ka waran kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilkii ahaa Ruben Amorim markana waxay rabtaa inay ka furto xaaska. Wararka ka imanaya Ingiriiska ee Daily Mail ee qoraysa waxay leedahay Rasmo ninka Ruben Amorim xaaskiisa kuma faraxsana ku noolaanshaha magaalada Manchester iyo weliba xaaladda kooxda iyo xaaladiisa. Sidaas daraaddeed maba rabta inay ku noolaato halka. Waxay leedahay: "Walaalow idaa." Ninka waa iska furi rabtaa. Waxay leedahay: "Walaalow raalli ahow." Manchester kooxahan darad waxay kooxdii xaaskii ka fureen ama Pep Guardiola naagtiis bay ka fureen. Xaslaan waa odaga, waa daaw, waa iskaabulo. Ha, isagu waa iskaabulo. Marka ilmihiisii baa dhaama waa friends ii wata, isagoo xabadiisiina waa dhaafiyeen, friendsna ma hayo. Marka ma xataa waxaan arkay Stegen waa ku dhawaaqa mogta xal waa kala tageen gabadhiisii. Marka ciddu waxa waye waa ka jajaban tahay, ciddu xaalku waa ka jaban tahay markaas. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey la helaya waxay ku waramayaan FIFA hadda inay daraaseynayso suurtagalnimada in gebi ahaanba ay ka maarmaan marka la eego wadamada xulalka markaasi koobka dunida 2030-ka ee la koobayo. Waxay rabaan in ay ballaariyaan marka xulal dhowr in la gaarsiiyo. Dabcan 2026-ka almost waa la ballaarin doonaa, 48 xul baa laga dhigi doonaa, kadibna waa lasii ballaarin doonaa. Marka wadamo badan oo weligood aan ka qeybgelin baa chance u heli doona oo ka qeybgeli kara. Markaas wadanka Brazil ayaa markaas soo saaray liiska xidigaha u ciyaari doona bisha March iyo weliba markaasi kulamada xulalka. Waxaa lasoo saaray Alisson, Pinto, Ederson, Andre, Bruno Guimaraes, Gerson, Joelinton, Cunha, Neymar, Estevao lagu soo daray, Pedro, Joao Pedro iyo weliba Raphinha, Rodrigo, Savinho iyo weliba Vinicius Junior. Antony waa laga tegay isagoo cdaro sameynaya xitaa. Waxaan qabay inuu lagu soo daro, maxaa looga tegaya? Sheeko yaable baa jirto oo aan kuu sheegaya, isla markaana ayaan ku hayaa. Real Madrid waxay u dabaaldegtay 102 markaasi 123 sano nadigana asaaskeeda. Markaasi waa la arkay Rodrigo kale, ninkii ah Vinicius Junior ee soo dhigay bartiisa qoraal kaasuu isagu ku leeyahay 123 sano naadiga ugu fiican caalamka, Años del mejor club del mundo, naadiga ugu fiican caalamka ayuu ku yiri bartiisa rasmiga luqada Spanishka ayuuna kusoo qoray. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu markaasi laga waxaa lasoo saaray, UEFAna soo saartay shaxda kooxaha markaasi lacagaha ugu badan suuqa geliya. Chelsea waxay noqotay tan koowaad, boqol iyo waa 1 bilyan iyo 656 milyan bay suuqa geliyeen. City baa ku xigta, United baa ku xigta, markaas Arsenal baa kusii xigta, Real Madrid 900 oo kuba, PSG sidoo kale, Liverpool baa 870 xoogaa, Tottenham baa ku xigta, Juventus baa ku xigta, Inter baa ku xigta, Aston Villa baa ku xigta, Leipzig baa ku xigta, Bayern Munich baa ku xigta, Newcastle baa ku xigta, West Ham baa ku xigta toddoba 15aad. 16aad waa Barcelona, kaalinta 16aad bay kaga jirtaa, 476 milyan bay suuqa geliyeen. Marka mashaxdoodu ay joogaan, marka waa yaab cajiiba weliba.
Anigu waxaan ka yaabanahay Real Madrid, Barcelona. Maxaa laga sheegaa Real Madrid? Barcelona waxaan maqli jiray habarta odaga la saar. Barcelona maxaa saaray Real Madrid? Macnaha dad kale ay ka badiyaan may waayeen. Habeen, subax, maalin kabaldalarey, yacni Ramadaan Cup haddii la yidhaahdo xitaa waxaa arkaysaa kuwii shan laga kiciyey.
Yani idinkii shaqo kale ma qabtiin miya? Caqli ma lihidin miya reer Barcelona? Dadkan waa ka badiseen, waa haddana waa ka badiseen, ma iska saarnaanaysin macnaha? Hadda saa caqli maaha. Barcelona xalay waxay qabteen gabdhihii Real Madrid ee markaa Clasico ciyaareen. Intay ay qabteen shan ay ka kiciyeen macnaha. Haddana shantooda iyaga jaabka may ugu jirtaa macnaha? Ma gool la dhaliya maaha miya? Ma garanaa maxay yaa idiin soo qoray. War waxaan war 23 gool bay ka dhaliyeen shantii Clasico ee ugu dambeysay gabdhaha Real Madrid la ciyaareen. Barcelona waxaan ka hadlayaa wiilashooda iyo gabdhahooda isku dar. Shantii kun ugu dambeysay Clasico isku darka wiilasha iyo gabdhaha 23 gool ay ka dhaliyeen. Toddobadii kulan haddaan lasii sheegana 27 gool ay sii marayaan. War fiiri, wiilasha Real Madrid afar gool iyo waxba ku badiyeen hayaa la dhaha. Haddana gabdhihii Real Madrid qaateen haddana. Yani waa laisu dhidhiibaa bug bac, yani laba laisu dhidhiiba maarata adiga oo kale. Gabdhihii Real Madrid qabteen, Real afaraa laga dhaliyey, Barcelona ay ka dhalinayeen. Wiilashiyaa loo dhiibay haddana, wiilashii afar iyo 5-1 bay haddana kusoo badiyeen. Haddana gabdhiyaa loo dhiibay, 5-0 kusoo badiyeen kulaha. Haddana waa la wareejiyey sheekada. Xalaa ugu dambeysay 5-0 ahayd. Had maxaa dhigi kartaa? Maxaa dhigi kartaa? Marka idinku waa la iska badin jiray. Maxay tahay 4-0, 4-0, 5-2, 5-0, haddana yaa akhi, ummadda u naxariista bilaahi. Warsaan caqli ma ah. War reer Barcelona meel banaan ka mara dadkii.
De wax sahlan maaha markaasi. Marka raggaasi u wacdareynaya. Marka aada mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Waxaan ku xusuusinaya inaad booqatay channelkeena kale, halkaas oo markaas aanu ku baahino waxyaaba badan oo ku cajabin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, siina share gareeya XX. Dabcan xidigaad daneynaysa halkaa tag, commentiga noogu qor, waan kasoo jawaabi doonaa, waana kasoo sameyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. XX commentiga halkan maaha, halkaa baad ku qoreysaa markaa XX. Salaam.